Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meelba dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa bashbash, barwaaqi rarna qabtiin dhammaantiinba. Sida anigoo caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaan idinkana idin rajeynaya inaa u caafimaad qabtaan. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Mar walbo inaa idin mahad celiyo oo idin dhaho waa mahadsantihiin kama daalo. Waa dadka maanta channelkeyga uu wax ku yahay waa idinka. Marka aada u mahadsantihiin mar walbo. Mar walba waxaan jeclahay su-aalaha idinka isoo weydiisaan iyo oo commentiga igu soo qortaan ama sida privateka isoo weydiisaan inaa idinkaga jawaabo ayaan mar waliba jeclahay, waayo dadka ku qiimeeyo oo juhdi iyo waqti kugu soo bixiyo, adigana waxaa ku qasban tahay ama waajib ku saaran ah in adigana sidoo kaleeto juhdi iyo waqti iyo dadaal dheer aa ku bixisid. Abaayo commenti waxay iigu soo qortay: "Ladan, waxaan haystaa saaxiib oo gabar ah. Yani aniga sirteyda uma sheegto, waxna lama share gareeyo, laakiin ayada wax walbo, yani ninkayga xumaantiisa way iisoo gudbisaa. Waxay igu dhahdaa ninkaagana hebela waxaas ka sheegaysay, uma qalmaa lagu dhahaayay." Haddana waxay iisii sheegtay, ay tiri, ayadii ninkeeda markay iskhilaafaan waxyaalaha xumaanteeda dhan ay ila share gareysaa. Aniga teeda markaa meelaha kasoo maqla xitaa oo xumaanteeda ah lama wadaago, keliya caadi saaxiib normal ayaa ka dhigta oo sirahayga qaaska ah uma sheegto. Horta abaayo, soo dhawow. Waxaa ogaataa qof markuu asiga sirtiisa oo kula wadaagayo, ha ahaato kuwa oo inay private ahaadaan ku fiicnaa ahaa inay kula wadaagto, waxaa ogaataa inaysan kula wadaagoonin kalgaceel kale ee waxay rabtaa inay ogaato adiga sirahaaga iyo siraha gurigaaga, tan xaajigaaga, tan familigaaga ayay rabtaa inay ogaato. Then waa dumar, waa taqaanaa, marka maanta markay sirta noloshaada ay gacanta ku dhigto, beri adigay dib kugu adeegsanaysaa oo hubka adiga lagu isticmaali lahaa waa sirta adiga ah qofka la wadaagtay. Marka abaayo, mar walba waxaa ku dadaashaa sida hadda adiga aa sameyneysid iyo si ka fiican uga feejigno weliga. Qofka marka aragtid inuu dhacdhac badan yahay, inuu maxay ahayto siraha noloshiisa uu dhaqsi kuu sheegaayo, kalgaceelka ma ahan. Just waxay ka tahay qofkan tiisana ogow, tiisa hel, beri si ah oo hub uu kugu noqdo, beri si adi aa ugu isticmaasho qofkan haddaa isku dhacdin. Waayo bini aadinaa leeyahay, ilkii carab waa isku dhow, waa la isku dhacayaa. Beri markaa isku dhacdiin, waxaa ogaataa waxa ugu horeeya ee qofkaasiita kuu isticmaalayo waa sirta noloshaada adiga ah hore ula wadaagtay. Marka iska ilaali saaxiib naagna sideeda banaanba maba gashaba saaxiib rumaarta. Just naag ka dhigo seetaa fiican tahay, nabad, yani xaaladaha korkor le isla wadaaga haddaa rabtiin. Just haddii aadan ka maarmin inaa yani saaxiib lahaatid, keliya waxaa la wadaagtaa halaha kore bis. Laakiin haddaa dhahdid deeply oo nolosheyda gudaha ah aan la wadaagayo qofkaas, haddaa dhahdid, ogow waxaa qofkaasi rasaasi uu kugu dili lahaa, uu kugu toogan lahaa, adigaa gacanta ka saaray. Waayo waa bini aadin, isku haleen ma galo, khaasatan haddana waa dumar. Xaqiiqda marka laga hadlo, dumar isku haleen ma galaan. Anagaa kamid ah. Runta haddii laisku sheegaayo, waxaa waaye qofkan noloshaada mar hadduu ogaado, uu faraha yani gacantiisa ee gasho, beri ka maalin ee hirkirig imaato laisku dhaco, waxa uu ku adeegsanayo ugu horeyso waxyaalihii adiga aad la wadaagtay. Wax kaleeto kulama wadaagayo, keliya ka foojigno saaxiib. Aniga hadda kula hadlaayo, wallaahi bilah, naag saaxiib ma la ihi. Rumaarta misbeen, naag saaxiib lama ihi. Yacni saaxiib ani waxaa u aqaanaa qofaan nolosha sida dhabta ah iskula share gareynaysin, nolosha si dhabta ah aa u wadaagaysin, waxna idin kala qarsanaynin, galaaska biyaha cadka aa qaybsanaysin. Kaasaa saaxiib u aqaanaa. Hal saaxiibaa nolosha ka haystaa, hashaasna iimaba dhawo. Mar walba waa idin sheeg, hal saaxiibaa haystaa oo gabar ah oo iskuulkii ilaa hadda, ilaa iyo jaamacad, ilaa wax la dhadhalo, ilaa lagu guursaday, ilaa hadda aan Nairobi ku noola. Halkaas saaxiibaa haystaa, laakiin inta iigama soo dhawo, isku meel ma joogno, ma fahante? Just teleefonkaasa qof nin ilmoole iska ha, iyadana waa qof ilmoole ah. Marmaraa is aragnaa, aan yani call isku aragnaa, marmaraa sheekeysanaa, qaraaxeysanaa. Laakiin in Nairobi waxaa go-aan ka gaaray aniga ahaan Ladan ah inaan maanta saaxiib samaysto, inaan hirigeli ahno, inta isku raacno, inta isku raacno, inta isku raacno, wax walba aa wadaagno, wax walba aan share gareyno, nolosheyda aan la share garay, ayada teeda ila share gareyso. Maraa go-aan ka gaar, waayo isku haleyna ma galaan. Waxaaba laga yaabaa wallahi kuwa Soomaali inay akhlaaq iyo anshax ay leeyihiin iyo aadaab iyo wax cishto, laakiin kuwa Nairobi ku nool markaa, wallaahi bilaahi, kuwa Nairobi ku nool saaxiib ma galaan. Waa dad keliya markaa hortaagantaa kuu dhoola cadeynayo, gadaal marka adiga aa sii jeestidna dhabarka kaa tooganaan. Marka waxaas camal saaxiib lama dhihi karo. So ka foojigno weliga.
Haddaa gabadhaas commentigiisa qortay, anima aqaani meeshay joogto. Hadday Soomaali joogto, wallaahi nasiibay leedahay, laakiin hadday Nairobi joogto, ha iska ilaaliso, abaa iska ilaali. Haddii Nairobi aad joogto oo qofkaas aad dhehaysid wax walba ila soo wadaagayo, haddii ayadii ninkeeda xitaa iskhilaafaan, way ila soo wadaagtaa aad dhehaysid, hadday tahay qof Nairobi joogo, iska ilaali. Inta iska ilaalin karto, xitaa haddaa ka go-i kartid ka go. Wallahi haddaa ka go-i kartid xitaa ka go. Saaxiib Nairobi ku nool, horta qurbanacstan aan joogno dadka ku nool, siiba dumarka oo saaxiibta laga dhigto, dumar ma aha, saaxiibna ma galaan. Runta dal isku sheeg, saaxiib ma galaan. Iska ilaali, ka foojigno. Waayo aniga waxaa dabka aa kusoo gubtay mari marna qof bini-aadam inuu gubto. Aniga dad waxaa saaxiib la noqday iga gangstersan, iga bahalkiyeysan, ma fahantay? Oo laakiin just markaa hortaaganaha ii dhoola cadeynayo, walaashay macaan, abaayo, qurxee, niin niin idhahayo, laakiin markaa kasii jeestayna dhabarkayga toogan jiray. Alxamdulilah, laakiin ugu dambeyn go-aan aan ka gaaray inaan saaxiib ka dhigto qof wadankan horta igula noolbo, Nairobi ila joogo, saaxiib inaan ka dhigto go-aan ayaa ka gaaray. So adigana waxaa kugula talina, haddii aad tahay qof Nairobi ku nool, abaayo, intaa ka foojignaan karta ka foojigno. Dad lasoo dhaweysto ma ahan, dad oo yacni walaaltinimo gala ma ahan. Qaarkood wanaagsan way jiraan, qaarkood fiican way jiraan, laakiin qaarkood wallaahi wax in lasoo dhaweysto iska daayay, in salaamu calaykum aa dhahday xitaa ma mudno. Dadka qaar oo wadankaa ku nool salaamu calaykum xitaa in la dhaho ma mudno, waayo waa dad labo af leh, waa dad laba weji leh. Wejina waa lagugula qoslaa, wejina waa lagugu tooganaa. Marka iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, inta iska ilaalin kartid iska ilaali, fahamte? Marka abaayadaasaa usoo galay muuqaalkan inaan ugu jawaabo, and then waxaa idinkugu xijin doonaa muuqaal oo yani gabar Kenyaati ah oo hadda ka hor adi wallaahi waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood meelahaas inay kasoo wareegatay, oo aniga saliid iga gadan jirtay, oo saliideeda dhowr mar qaadan jirtay. Ugu yaraan waxay isticmaashay afar caag, laakiin afarta caag ee iga qaadanaysay ma ahan caagadaha oo waaweynka ah. Aniga wax gadaal yani la marsista ma aqaanin, ma fahmi, qabri ma ihin. Yani caaga kan waaweynka ma ahayn, caagadaha oo hadda ka hor muuqaal a idinku tusaa jirto, caagi yariiska oo $5 la gado oo aadka u yar, caagaasay qaadan jirtay. Waayo waa qof oo iska yani normal life ah oo guri ka shaqeyso. Marka waxay dhahday, tintini waa u baahanahay wixii inaan marsado, laakiin 1000 shilin inaan ku gato ma u awoodi, just 500 waan awoodaa. Yani guri oo jiif yani ay seexanaysa ka shaqeysaa, lacag normal way iska qaadataa fiican, laakiin qofkii ilmaa ka dambeey, family ka dambeey, keliya ma aha in uu wixii uu ku shaqeeyoba asiga uu isticmaalayo, ma fahantay? Marka waxay iga qaadanaysay noocaas oo 500, dhowr bilood ay iga gadatay, dhowr mar, dhowr mar. Timaheeda before iyo after, xitaa videogaas oo beforega ah ani telefonkeyga kuma duubin, ayadaa keeda ku igu duubtay. Anaa la joogay ay igu duubtay. Waxay igu tiri, "Ii duub hoo," maadaama aniga gabadha ii shaqeynaysay aan tusay before after siday ahayd. Marka idin waxay dhahday, before after tinteyda sida ay kala tahay ayaa rabaa in waxay ahayd muuqaal ah ka sameysto. Marka muuqaalka waxoogahoo kaamiradiisa fiicneen oo mugud mugud yahay, waa ka raali ahaanaysiin, waayo aniga mobiilkeyga kuma duubin, ayada mobiilkeeda ku duubay kii koowaad. Laakiin kii labaad oo afterga mobiilkeyga kaga duubay. Way soo dhaqatay, gurigeyga imaatay, laakiin anaa gacanteeda ugu fooneeyey, anaa u sameeyey. Maadaama fooneeyo ani guriga ii yaalo, waan u fooneeyey. Way soo dhaqatay, guriga ay ka shaqeysay kasoo dhaqday. Maxaa marka inta fiirna micnaha guriga iida ay joogta inta iiga muuqdana, because darisaan ahay, guryaha saasaa isaga soo horjeednaa. Marka xaggay kusoo dhaqatay, intay imaatay waan u fooneeyey. Kadib muuqaalkii afterga ahaa aan ka duubay. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay, dadkayga ma la wadaagi karaa, maadaama aniga saliideeda badnaa aan u share gareeyo wixii update kasoo cusboonaado? Markaas waxay u tiri, waa u share gareyn kartaa, dhib ma lahan. Awalba tinteyda ma dabooshto, idinkaa timihiina qarsado oo dabooshto. So anaa timaha oo Soomaalida, dad badan timahooda way iigu jiraan teleefonkeyga, WhatsAppkeyga waa yaabaysaa. Laakiin qof muslin ah, gabar muslin ee Soomaali ah, walaasha ah, oo yani feedback kusoo celisay, waa ku qaldan tahay inaa gabadhaas timaheeda aa public ka dhigto, waayo adigay kuga aamintay. So saas darteeda gabar Soomaali lagama yaabo timaheeda inaa public kasoo dhigo, just Kenyaankaas ee ciyaalkayga, ciyaalaha kaleeto oo ila soo share gareeyo, lidhaho afterga waa kana, before waa kana, Laysoo dhaho, idinka waa idinla soo wadaagaya. Marka muuqaalkani idinku dheeraanin. Haddaa cusub tahayna, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid oo like iyo share iyo comment intaba iga soo bixisid. Haddii oo hore aa u joogtayna, commentigaaga waa ii dhiirigelin, like-taada sidoo kale. Dad waxaa arkaysaa muuqaalka iyadoo 400 qof kuu daawatay, haddana like-tiisa 40 qof meelahaas waay. So marka waa idinka codsan lahaa at least xitaa inaa 200 oo like noo saartaan, na dhiirigelisaan, insha Allah. Hadda kadibna waxaa taxnano ahaan doonaa muuqaaladii aan ku dhiirigelinay gabdhaha walaaca ah oo xanuunsan oo cuntada ka go-ay oo jiifo ayaan dhiirigelinteedii taxnan oo ahaan doonta, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu raali nooga noqdo, insha Allah. Annaga waxbaa iska go-aansana, laakiin Ilaahay nasiib uu wax u qorshaystaa. Marka mar walba waxaan rajeynaa sida kheyrka ku jiro, wanaaga ku jiro, inuu Ilaahay nagu hago. Waa mahadsantihiin idinka dhammaantiinani. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.